Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood. 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Adiga markaaga hore halkee ka timid, deegaankee ka timid iyo saa meeshaa ku timid?
Anigu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore. 2023-kii bishii May 26-keediiba ayaan Xamar imid. Diyaarad baan soo raacay, kadib gaari baan raacay. Meel Buulo Fale la yidhaahdo ayaabaa gaariguu geeyey. Halkaas ayaabaan markaa aduu kolley wax aduu halkaasaan markaa ahayd marshan kaga biiray. Aduu kolley inay aduu cid aduu kolley anaa ikhtiyaarkayga u imid. Markaan imanayay meesha sideeda u imid, kolley waxaan ka raadinayay isbeddel nololeed.
Oo ku saabsan?
Waxaa aduu kolley nin dhalinyaro baan ahaa, Wargeysa ku dhashay, ku koray, inay mararka qaar iska shaqaysan jiray. Kolley inay niyow qofba waxbaa saameeya. Anugu waxaan ahaa qof balwad qaadiya, sigaar isticmaala. Aad bay nolosheeda u saameysay adduunka iyo aakhiradeeda, waxbaan ka tabcin kari waayey. Aduu markii dambe waxaan anoo ka fikiraya talo sidee baad nolosha u beddeshaa. Aduu markii dambe fiiriyo baarij, aduu video aan daawaday, maqdac Channel 4 inuu leeyahay Jamaal Cusmaan la yidhahdo aan daawaday, inuu ka sheekeynayo dhulka Shabaabka inuu yahay dhul nadiifa oo qofkii xataa balwaduu dhibaateeya uu kaga nasan karayo. Marka anuu isbeddel nolol doonaya baan meeshaa imid oo macnaha isle malaha nolosha bedel gebi ahaanba aad ku guuldarsatay adduunya aakhiradaadaba. Kadib marka meeshaa tegey waxaa lagu yiri, niyo suurtagal maaha, meeshan layskama noolaan karayo, waa inaad macnaha ka mid noqotaa. Saasaan uga mid noqday markaa Shabaab.
Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diinta niyow mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sanaa. Markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la yidhahdo Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas dee culimo Shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimanka jadalafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta? See
Maxay?
See kugu soo dhacday inaa nimankaan shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Niyow kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxuu fahmi karayaa. Inay anaga macallimiinta wax noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo Shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya. Kolley waa firqooyin, qof kastaaba isagaa isku inuu firqa naajiya yihiin, macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa. Shabaabna waxay la mid tuhan mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftayna markii dambe imaado.
Okay, markii aad timid oo Buulafulay tagtay oo halkaas saas aa ku tagtay, tababarka aad qaadanaysa iyo dad kale oo isfahmaysaan oo iskama deegaanka iskala timideen oo meesha jooga oo kusoo dhaweeyey ama aad isbarateen oo la macaamisho ma jiraan?
Meesha intan joogay niyow macnaha ciidan aan aqoon isku lahayn hore may jirin, dad isku cusbayn bay ahaayeen waxba. Dee dadkaan isku cusbaynna dad waxay ahaayeen kolley macnaha dee Shabaab marka laga tirsan yahay dadku magacyo waxay wataan, magac afgarasho la yidhahdo, magacooda saxda ma la yaqaano qof qofna, macnaha qofna reerkiisa iyo qabiilkiisa kuma sheegayo. Macnaha dadka shaqan baa ka dhexayn karaysa. Markaa saasun bay ahayd. Markaa aduu Jilib waan joognay. Jilib waxaa joogo macnaha maktab ama xafiis ay dadka reer waqooyi waxaa arrimahooda aduu tawliyo maamulo, isku dubarida, aduu kaasaan ka tirsanaa.
Magaciiskaas?
Waa maktab waxaa amiirka nin idhaha Cumar, dadka waqooyiga ka imaaday, waxaas arrimahooda isku dubarida isagu.
Maxaa la yidhaha maktabkaas magaciis?
Maktab magac le maaha, waa nin isagu reer waqooyiga. Dadkii markaa halkaa ayuu ka imaadaa, ayuu arrimahooda qaabilsan yahay oo macnaha isku dubarida. Markaa waa maktab markaa lagu diyaariyo malaha dad waqooyiga meelahaas. Kolley waxaan filayaa inay u haystaan meel ka gaabisay jihaadkii waxaas. Marka waa meel adoo laga diyaariyay dadka waqooyiga wax saasa.
Marka yaa madax ka ah marka meeshaas?
Nin meesha waxaa madax ka ah nin Cumar la idhahdo. Nin Cumar la idhahda madax ka ah, nin Cali la idhahda kaaliyo, iyo nin kaloo idhahda garaadka, rag saasaa jooga.
Laakiin waa markaas aragtay waas aqoonsateen soomaa deegaanadii kasoo jeedeen iyo
Horta niyow magacyadoodu ma aha magacyada saxda, qabiilkoodana kuma sheegayaan, laakiin se inaad isku dad reer waqooyi tihiin waad garanaysaa, isku deegaantii ama kasoo jeeda Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama meelahaas yihiin.
Marka adig tababarka markaa qaadaysa, koox kale oo halkaas ka timid oo reer waqooyiga mee qof camal ah tababarka idinla qaaday?
Niyomay, waxaan ahayno laba wiil oo keliya, anigii wiil reer Burcaa.
Wiilun bay gula wax waqooyiga tababarka, aniga wiil kale reer Burcabaan. Anigu waxaan markii hore waxaan ka mid ahaa jabhadda. Dhowrkii bilooda hore jabhad baan ahaa, waxaan samayn jirnay roondooyin, qori baan sitay.
Qorigaa wadata aaw hadda adiga markii aad warwareegeysaan, qoriga aaw intee ugu soo tagtay?
Markii gaarigu noo gubtay ayaabaa laba qori aan ka soo saarnay. Macnaha nin dhintay gaariga saarnay qori buu lahaa, xabada ku dhaceen aan shaqaynayn, qori kale laba bujuloo saarnaa, nin kale ka booday watay, qoryahaasaa gaariga saarnaa. Kadib waxaan imid Shabeellaha Hoose, meel ereyada jinka webiga ah. Inta aan ka tirsanaa kolley anuu wax dagaal aan ka qayb galay ma jirin. Markaa waxaa dhacday galab galbaa ka mid ah ayaa diyaargarow la galay, waa la soo baxay. Markii la soo baxay waxba aan looma sheegin. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa jabhadda. Marka waan soo baxnay, markaan soo baxnay aduu waxba looma sheegin. Kadib aduu markaan muddo soo soconay, waxaa ninkii amiirka watay oo la odhan jiray Bishaar uu sheegay in macnaha laba nin oo ciidana oo guri degan la weerar lagu yahay. Kadib waxaa dhacday inuu ciidankii aduu 18 waan gaaraynay qof wuxuu ka xushay aduu shan ka mida islaha hawsha ay kugu qabanayaan. Hawshii buu u dirsaday. Anaguna waxaan joognay meel duleedka ah, meesha wax ka dhacayaan agteeda. Meeshii dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday kadib meeshii waa nimid. Kolley dadkii loo socdayna meesha waxba ku gaadhay, annagana qaar mid ka mid meesha uu ku dhintay. Kadib waxaa la qorshaystay in meeshii laga baxo. Aniga lix baan kusoo raacnay gaari, ninka naga dhintay iyo lix kale. Kadib anagoo jidka socona ayaabaa ciidan nala kulmeen. Xabad baa lanagu baasay, xabad baa lanagu furay, dagaal baa meesha ka dhac, xabad baa lanagu furay. Lixdayda adigu laba ka midi kolley way ka degeen gaariga intaan askarta la gaadhin, way ka boodeen. Anigu laakiinse booskii waan gaarnay dhibaatadu ka dhacday, dhibaata halkii nagula kulantay. Kadib haddana waan moodnay, waan ka gudubnay. Gaarigii wuu istaagay, meel buu ku gubtay. Waanu ka degnay anagoo afara, nin lasoo afduubtay iyo nin kaloo isna igu cusbaa, wuxuu yahay isna nala socday. Aniga afar baan ahayn, wiil isagu xaafadda laga soo kaxaystay baan filaya oo laga shagsnaa, iyo wiil kaloo isna amiir ku-xigeen kooxa ahaayo jenda la yidhahdo nala socday, iyo nin kaloo isna habeenkaas nala socday gaarigooday. Kadib geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay waxaa dhacday ninkii kolley tali ku-xigeen kooxa ahaa, anugu kolley wuxuu gaarigii marka ka degnay wuxuu amray in qoryi gaariga saarnaa laga soo dejiyo. Laba qori ahaa, labadii qori waan ka soo dejinay. Geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay cabaar baan joognay geedka hoostiisa. Aduu ninkii wuxuu damcay ninkan na soo qafaashay inuu dilo ninkan tali kooxay la socday. Markaasuu ku mashquulsanaa kolley hadal telefooniya waxbuu ku mashquulsanaa. Anigu yiri ninkan dhibaato ku samey, ninkana khaarijina dhaafi. Kadib isna qof argaxsan baa kolley qofka lasoo afduubtay. Waxaan ku ninkan naga sii daa, haddii macnaha aad leedahay inaguna inuu dhibaateeya laga yaaba, qoryahena qabsado, inagana boobo. Kadib markay saas isku khilaafnay, haddana goobtii gaarigu noo gubto waddo ahayd oo cabaar noo jirtay ilaa 150 mitir, 100 mitir meelaha, gaari baa yimid. Gaarigii dad baa kasoo degay, meeshii hadal baa ka yeeray. Haddana wuxuu marka lagu amray inaan dagaal ku qaadno meesha gaariga. Anagu ma garanaa kuuri waxaad leedahay aan weerarna waxay yihiin, ma dad shacaba waddada gaarigu ka xirayba, ma maxay yihiin, ma garanayna, naga dhaaf baan ku uri. Kadib khilaafkii aduu sii khilaafnay, wuxuu yihi khilaaf baad wada iyo niyo khaayinimo, mar dambe ma ila hadli karaysid. Aduu ninkii isagaa kolley telefoonada hayay taagtaag baa markii dambe na dhex maray iyo ilama hadli karaysid. Kadib si baan kaga soo dhaqaaqay, waan ka imid meesh baan kaga imid. Waxaan kaga imid ninkaa lasoo afduubtay iyo ninkaa tali ku-xigeenka waxa ahaa iyo ninkaa dhaawac ahaa isna habeenkaa nala socday. Kadib waan iskaga imid meesha, waan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay magaaladan soo galay. Magaalada markaan soo galay, meel ciidan, saldhig ciidan agtiisa ayaa arkay iyadoo iga horeyso. Kadib anoo saldhigga agtiisa kusii socdo, kusii socdo xagga ciidanka, nin askariya iga hor yimid. Halkiiba beerka dhulka ii saaray, halkii baa laigu soo kaxeeyey. Kadib waan uga sheekeeyey waxaa dhacay, sidaan arrintan ku yimid aan ugu yimid. Saasay markaa arrinteedu ahayd oo laygu soo qabtay.
Iskuulkee ka baxday?